Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ciilan oo xanaaqsan oo ka xanaaqsan waxa maanta waddankeena ka socda. Hal mid ogaada: dalkaaga marka laga yimaado, caafimaadkaaga laga yimaado, waxa ugu weyn oo dadkaani ay la dagaalamayaan waa diintaada. Waxyaalaha ugu badan oo dhalinyaradu maanta la ciishoonayso, la xanaaqsan tahayna waxay tahay dalkoodii oo lagu duulaamayo, dadkoodii oo la dhibaataynayo iyo diintoodii oo la rabo in tartiib tartiib waddanka loogu faafiyo Kiristanka. Hawshaan dad madax ah oo ciidan wata oo waardiye wataa ka hadli waaye, laakiin anigu waa ka hadlay. Sida anigu aan u damqanayo oo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda aan ugu damqanayo, ayaa jirta dhalinyaro badan oo ka mid ah KDS oo ka xanaaqsan, diyaarna u ah wax kasta inay sameeyaan inay Itoobiyaanka la dagaalamaan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin dadkan dad masaakiina oo waddankaaga yimi oo u yimi in ay magangeliyo iyo helaan caafimaad iyo waxyaalaha. Haddii dalkaagu uu.